Halkani waa degmada Woodward. Waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn maanta looga ciiday. Boqolaal iyo boqolaal dada ayaa xaafadahooda uga yimi sidii ay u oogi lahaayeen tukashada salaada Ciidulfidriga, iyagoona dadku ay imanayeen masaajidada iyo goobaha fagaarayaasha ah ee loogu talagalay in lagu xuso salaada Ciidulfidriga. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Woodward ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo.
حافظوا عليها عباد الله، الصلاة أقيموها في بيوت الله جماعة، وإن الأمر ما يسأل عنه العبد يوم القيامة. Walaalayaal, maanta ibliiska ayaa la soo furay oo maaragtay xakiiyo silsiladii ku xidhnaa la soo furay. Hadal aanan yani kelmadaan yani afarteedu aad u rumin ayaa culimada qaarkood waxay yidhaahdaan, waxa weeye ibliis marka la soo daayo, isagoo aad iyo aad ugu kuraysan oo aad iyo aad inta u rumayo caraysan ayuu soo baxaa. Dabeedna calanku meel ka taagaa, wuxuuna isugu yeedhaa ciidamadiisa iyo asxaabtiisa ayuu isugu yeedhaa. Markaasuu mimbar iyo waxbaba kaloo kalaa, wuxuuna yidhaahdaa: "Nimayow, bishii Ramadaan waxayna gaalay khasaaro weyn iyo burbur fara badan ayaa inagu dhacay. Xadhiggii aan xidhnayn odayaasheenna waaweyn iyo jamaahiirtu aynu xidhnay, jamhuurta inta badan aynu xidhnay darteed baana burburkaa iyo khasaarahaas inoogu dhacay. Marka waxaa laydinka baahanya dadaal fara badan inaad ka daba tagtaan waxyaabihii waxa weeye inaga nagu dhacay iyo dadkii gacmaheena ka baxsaday inaad ka daba tagtaan ayaa la doonayaa," wuxuu yidhahdaa. Inkastoo aanan rabtaa hubin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waa maalin farxadeed. Waxaanu joognaa degmada Woodward, munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda islaamka ah ee muslimiinta ah, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay tabaaraka watacaala ciidan ciideeda bashbashii barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Cudurrada faafa ee adduunka la saameeyey ee ciidda la hadalhayana Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga dulqaado oo dabaylaha haynaga raaciyo. Meel kastoo joogtaan, magacayga iyo muuqayga inta garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan hambalyada ciidda u dirayaa ummadda islaamka meel kasta joogto. Gaar ahaan waxaan si gaar ah hambalyada ciidda u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyaduna joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Alxamdu lilaah, Ilaahay jala jalaaluhu nicmo inoo dhiibay, nicmoba nicmo inoo dhiibay. Caalamka in badanoo maanta ka mid ahi waxa weeyaan lagama tukan salaaddii ciidda, laakiin Ilaahay wuxuu inoo qadaray innaga inaynu isu nimaadno, jamca ku tukanno, Ilaahay weynayno oo Ilaahay jala jalaaluhu xuso. Waa nicmo weeyaan. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Alle jala jalaaluhu caafimaad iyo
Raxiim. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Dhammaan waxaan halkan tahaniyadda ciidul fidriga la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Gaar ahaan waxaan la wadaagayaa faamigeyga inta magacayga muuqayga garanaysa, walaasha waa Sweden joogta, Sakariye maxaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meeshaan aan ka hadlaynaa waa Woodward, magaalo madaxda labaad ee gobolka Cayn ee Woodward. Waa xarunteedii guud ee Woodward baanu ka hadlaynaa. Dadweynuhu aad iyo aad u ciiday, maasha Allah. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa Soomaalida meel ay joogtaba. Waxaan kaloo usii hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ciid mubaarak. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka iyo wixii islaam ee ciiday ayaan dhammaantood u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sida Maxamuud Cabdisalaan, Axmed Sheekh Maxamuud, dhammaan reerka qoyska Axmed Sheekh Maxamuud oo dhan iyo ehladeyda wixii Muqdisho iyo jooga meesha ay kala joogaan, Faysal Cabdisamid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidda barakaysan dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo in allaale intiis asxaabtayda iyo saaxiibaday iyo faamigeyga iyo reerkayga iyo carruurtayda, reeraha dadkoo dhan. Waxaan aada ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan.
Ciidda waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kullu caam wa antum
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyada ciidda kula wadaagayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Waxaan halkan salaan iyo tahniyada la wadaagayaa dhammaan faamligayga iyo guud ahaan asxaabta inta magaca iyo muuqayga taqaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo dhan. Aan leeyahay ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, inta magacayga muuqda garanaysa, ciid mubaarak.